Roobkii xalay ka da'ay magaalada Shinile ayaa waxa uu saameyn ballaadhan ku keenay nimcaddii Eebbe ku shubay magaalada Shinile. Roobkii ka da'ay ayaa waxaa biyomareennadii kala duwanaa ee Shinile daadadkii ka tahay ay dhibaato u geysteen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Shinile. Waxaana inkastayna naf ayna ku burburin, haddana shacabka ayaa waxaa daadadkaasi ay saameyn ballaadhan ku keeneen, kuwaasi oo qaar ka mid a ay guryahooga ay dumiyeen, raashinadii iyo sidoo kale agabkii kala duwanaana ay lahaayeen ay ka baabiyeen. Waa kuwan qaar ka mid a oo nusaaka ku booqanay guryahooga, kuwaasi oo ka cabanaya dhibtii uu xalay roobku u geystay, islamarkaasina baaq u diraya xukuumadda in laga weeciyo daadadkaasi kusoo fatahaya ee ka yimaada magaalada qaybaheeda kala duwan.
Roobkii xalay uuna galay, aad buu noo galay. Maad aragtay guryihiina u jajabiyey, maad aragtay biyihiina nagama qabanayo. Waa 6 bilood waxa aan waarweer waa sideedahay. Kolkii aan makuu sheega safaddaa ku shubay badbaadin naftayda aan reerkayga u badbaadiye ahay, ciiddaabaa daadkiibaa iga go'ay. Waa kaa kolba inuu gurayey uu dhammeeyey. Ee kolkaa waxa weeyaan dawladdu ama hana soo gaadho ama hana rarto, dada meeshaa naga rarto. Weyaan waxaan dawladda ka codsanaynaa waa inayna soo gaadho. Waa uuna guray daad nooma hadhin geedi. Hadduu maantadaa ku celiyo caawa, waana ka aqalkaa igu xiga uu rafacay oo uu dhex galay, anigiina waa ka waxa. Kolkaa waxa weeyaan annagu waxaan doonaynaa dawladdu inay naga soo gaadho, ay naga badbaadiso biyaha.
Aad baad u mahadsantahay.
Haa.
Halo halo, haa, ma heshay dee?
Cabdi Cabdalle Ufane. Xalay daadku saamayn aad u ii geystay. Xalay to ilbaabku nooga soo galay, aqaladiibuu ilbaabada ka galay. Aad iyo aad buu dhibaatooyin noogu geystay. Dhibaatadaana waa godkay biyaha mid godka intoo la qoday haddana laga tegey. Waxaa dhibaatadaa noo geystay naga aasada un baan hayna godka amba naga sameeya, waa la samaynta un baa la hayaa. Qadarasee u qabanaysa waa ka haddana Ilaahay nimcadii xalay toole keenay. Nimcadii xalay imatay dhibaatooyin bay noo geysatay. Dowladdiina dee dhibaatadii imaka maxay ka qabani? Dhibaatadii dhacdayba.
Adi maxaa naf, maxaa dad ku dhintay?
Wax dadoo ku dhintay.
Hanti maxaa kaaga burburay?
Hantida alaabihii iyo raashinkii iyo wixii baa ku burburay iyo alaabtii iyo aad ugu burburtay.
Ciyaalka xalay xaggee seexisay?
Ciyaalka waa qaxiyo xaafadda Muuse Dheere, xaafadda Xaajiga ciyaalka xalay toole la geeyey. Xaafadda Xaajigay baryeen xalay toole. Waa kaa dowladdu inayna soo gaadhaan codsanaynaa dee ayna saa naga soo gaadha daadka. Waa ka ramcaddu haddana way taagantahay. Hadday maanta ku celiso waan ka qaxaynaa meesha.
Aad baad u mahadsan. Maxaa markaa dawladda ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanayaa inayna soo gaadho, ay daadka weji nooga yeesho.
Muulkan lagu dhaafiyo.
Muulka lay dhaafiyo.
Magacayga Fiima Daar Balana. Caawa ka dheriga halkaa ku karsanaynaa. Xalay toole aqalkaa baan wala rudnay annagoo ciyaalkii cashiisiyon saan u galay. Macashadii macacaani waa laga qaaday, ibaabkii, furaashadii, alaabtii kulli daadkii dabadaaba nooga soo galay. Dhinacaan u gurmana ma jiro. Muslim baa noo gurmaday. Dowladeeda si deg deg haddaa wax noogu qabanaysi noo qabta.
Cilaad jiiftaa maanta?
Cilaan jiifaa, waan barakacna, xaafadaana la geeya. Bustayaal ma haysano, gogolo ma haysano. Maanta ubadkayga waa kuwa finaanada ma haysta waxaan u xidhno. Alaabtii waa nalaga wala rafacay. Ummadeedeena soo gaadha. Lix ciyaal leeya waa ka saddexdaan naqan. Xalay halkaan u guri, halkaan u baxsan. Ummadda Ilaahay baa guriga waxay xumbaareen. Salaan meelaan dhigana ma jirto. Qaylaa baan afka daloolina. Walaalahay, dowladdiiyo intaa baan iga codsanaynaa. Dowladdiiyo noo soo guri. Gogol ma haysano, barakac baan ku jirnaa. Bustayaashii, balalkii kulli halkaa buu daadka naga qaaday. Waa ka dabadu ka gala, halkaa buu ka bax. Ubadka waxaan maanta ma haystaan. Waa raashinkii kulli waa wala qoyeen. Halkaan baxsan, naftaydii baan badbaadsanay. Xilligii baan ubadkii la wala caymadnay. Waan qaylinay, waan qaylinay. Jaar baa noo soo gurmaday, niman baa noo soo gurmaday. Dowladdeena soo gaadh, na soo gaadh baan ka codsanay.
Ani Nimco Cismaan baa ladhaa, jaarkaan ahay. Xalay waan usoo gurmaday xaafadda. Daadku si xun buu u galay. Ani albaabkayga horteeda xitaa uu marayaa iga dabooladiina way diideen. Markaas ilmo yaroo wallaahi 3 jira igaga dhacday.
Hadday iga dhacdayna waan tegey, waxay iga yidhaahdeen waa la dabooli, berri baa la dabooli, saan dambaa la dabooli, saakuuntaa la dabooli, daban baa la hayaa. Marka inayna soo gaadhaan baan doonayaa. Albaabkii suuqii waan ka tegi kari waayey, xitaa macal dukaanka jaarkaabaan ka geli kari waayey. Markaasi albaabkii waan u qufulo, xaafaddii baan wada dhex fadhinaa, waan la qabnaa un xaafadani wallaahi waxay qabto. Markaana soo gaadhaan leenahay walaalaha islaamko inay naga daboosho, aad iyo aad baan u jecelnahayba, annaga nafteedii la baqanaynaba haye inay naga daboolaan. Assalaamu calaykum.
Waa beri baa la yidhaa. Sideedii kaartee biyahoogii siday u dhannaayeen waxay iskugu yimaadeen saddexda aqal. Meel alla meelaan joogsanna ma jirto. Cirka ay kolkuu darooro maalin kasta waan qaxnaa, xaafadaan ku qaxnaa oo ku yaacnaa, beedadkeegii baan ka yaacaynaa. Maxay ahayday? Sideedii kaarteed biyahoogii halkaa bay ku soo dhaceen. Dawladdu si deg deg ha noo soo gaadho, ha aragto inaan been sheegayno, inaan run sheegayno. Biyaha walaalahay haddaad tihiin oo dad islaan oo ashaadan oo muslin haddaad tihiin, waa inaana naga qabto oona naga joojiyo oona naga faruuro. Dhibaato xoog lay nagu hayaan. Habeen kasta cirku ku faddeer kolkaan aragna cirkan faraha u taagnaa, cirkan saa ugu taagnaa, waan u eegnaa, saray uga eegnaa sidaa. Si waxaan anagu awoodayno celin karayno, Ilaahay baa u celiya, ma celin karayno. Biyaha halkaa ka soo booda iminka daaradda haddaad gasho waa nixi oo waadan fariiri, waadan fariiri oo yaabkaa kaa dhammaan. Halkay marayaan biyaha halkan ka soo booda, harabo ka soo booda, anaa ii soo galayaan, way igu nasanayaan, way joogsanayaan. Xagga dambe xitaa way ka soo galayaan oo dib bay aqalkii ugu soo noqonayaan. Xaggan way ka galayaan, labadii dhanba dudaan galay. Dee dawladdu hadday dad islaan oo ashaadan oo dad walaalahaya ay tahay oo dadkoogii aan nahay ay naga naxayaan, daadka ha naga soo gaadhon, ha naga qabtaan.
Hadduu sii wado aqalkana uu naga dumayaa, saamayn buu noo keenayaa baad odhanaysaa uuna galay. Haya, bilow, magacaa ku bilow.
Anigoo Nimco Cali ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dowladda ka codsanaynaa kamistoonkii la dhigay halkan aqalka dabadiisa waxaa ka soo jabay daad xalay toole. Nimcaddii Ilaahay keenay wayna qaadi gaadhay. Caawa hadday ku celisana wayna qaadaysaa. In badanay maanta xagga dambe ka gashay oo macal ciyaalkii iyagoo hurdahay gashay oy qaadayna way jirtaa. Annaguna waxaan leenahay si deg dega lanoo soo gaadho, maadaama nimcaddii xalay toole da'day xagga dambe naga gashay oo aqalkana caawa hadday ku celisana haw xagga dambe ha kusoo dhimanaysa, ay kusoo dhifanaya. Xagga dambena way naga imatay, xagga dambena way naga imatay. Haddii ha la kala baahiyo, maxay ahaydana, biyaha oo xagga tani booliiska hor maraysa iyo taa kale la kala baahiyo, biyuhu way kala baahi lahaayeen. Kolkay biyihii koomeen ay yaraadeen waxay noo geysteen waxyeello idil. Halana soo gaadhaan inay si deg dega dowladda sharafta leh.
Meeshan maxay ahayd?
Meesha waxay ahayd biyuhu awal toole halkaana way marayeen, halkana way marayeen. Biyuhu halka sarena way marayeen oo macalifaaro hortiisay marayeen. Biyihii waa la soo kiilay. Waxa weeyaan xaggii sarena way ka soo bateen. Biyahan haddii lana soo gaari waayo, xagga sare laga duwi waayo, magaalada qof hadhayba ma jiro, xaafadahani way guurayaan. Halana soo gaadhaan leenahay.
Dadka xalay Ilaahay unbaa naga reebay, wax uu dhibaato wax uu naga geysan ma jiro. Koonteeradii way naga dhinteen. Maxaan ku dhahay, tiriga leerkii baa na qabsaday, daadkiibuu noogu dhex go'ay. Maxaan ku dhahay, weel nooma noola, maba haysano, firaashyo iyo ma jirto. Dad madaxii dadkaan kala hadhnay kolka biyuhu ay annagana qaadeen, ma caba yaraate faa'iido uu noo galay. Waxaasi wax kale oona nooga qabta mooyine, meeshaa la sameeyey wax alla wax ay noo hayso oo horumarin ah, wax alla wax ay noo hayso oo diqima ka naga hooseeya uuba ka daran yahay. Reeray rartay, annagu waan ka darannahay. Maxaan ku dhahay, dikadii horteeda weeyin, muurkii baan ku daadanaynaa haddaanan baxnoon meel ha iska furno odhanno, meel ha iska banayna haddaan idhaa, waaban ku dhacaynaaba muluq, annagaaba jabnayba. Maaragtayay bahalladii, maxaan ku dhahaa, galaanseerkii waa kaa uu jaban yahay, tiifiyadii way naga jajabeen. Khasaaruhu noo geysta maba cadadi karnaba, isaguba nooma bixin karo. Ninkan la siiye kontaraadkaba nama bixin karaba wax uu maanta dhibaato u geysta Shiniile.
Guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa waxayna lahayn goobo biyo mareen oo ku habboon, taasoo xilliyada kala duwan ee roobabka ay dhibaato u geystaan. Islamarkaasina waxay u baahan tahay magaalada Shiniile inay hesho xal waara oo laga hagaajiyo goobaha biyomareennada kala duwan uu marayo. Waxaana guud ahaan ka curtay gobolka City roobkan oo hadda la filaya inay sii socdaan maadaama lagu jiro xilli jawi roobaan.